يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فصل في تعريف الجرح والتعديل. فصل wuxuu yahay ay faasil waa kii kala saaraya weeyaan soocihii fi ljarxi waltacdiili, jarxigii iyo tacdiilkii. Aljarxu marka hore wuxuu soo qaadan doonaa jarxiga iyo macnihiisa iyo qaybihiisii oo kooban, maaha iyagoo faahfaahsan laakiin iyagoo kooban, intaa waa ka badan yihiin. Jarxigu, aljarxu wasfun wasfu man rawaa bimaqtadaa talyiina maa rawaa lana wastacradaa. Isagoo kooban waa intaa wey horta macnihiisu. Jarxigu waxaa la yidhaahdaa wasfu man, qof tilmaantii, rawaa wariyey, bimaa wax wariyey shay, iqtadaa kaasoo keenay talyiina, ay sababa talyiin weeyaan, in isaga lagu layinayo, layin looga dhigo, lagu daciifiyo. Talyiina maa shay daciifintii, rawaa lana annaga uu noo wariyey, shay daciifintii annaga uu noo wariyey oo istacrada uu noo soo bandhigay. Marka jarxi waxaa la yidhaahdaa tilmaan, qofka la tilmaamo oo lagu tilmaamo wax keenaya wuxuu wariyey daciifintooda. Aljarxu wasfu man, qof tilmaantii weeyaan, ama waa tilmaan weeyaan jarxigu sideedaba. Rawaa wariyey, bimaqtadaa wax keenaya, talyiinu maa shay daciifintii, rawaa lana uu noo wariyey oo istacrada. Aw rad, ama ma ahee waxa weeyaan radin la radinayo, aw tadciifa maa awradahu, ama daciifin la daciifinaya waxa uu wariyey, wuxuu wariyey baa la radinayaa, marduud weeyaan, ama wuxuu wariyey baa la daciifinayaa. Fahaakadaa sidaasaa qayadahu ay ku qaydeen, ku sooceen macnihii, man xaddahu culamada tacriifisay, xaddahu bimaca sharaxahu wacarafa. Marka waxaa lagu tacriifiyey waxa weeyaan in qofkan waxa uu warinayo ka dhigaya shay layin ah, bimacnaa xoogaad awooddiisii daciifinaya, ama ma ahe in kulligiisaba lagu radiyo, marduud u noqdo, ama ma ahe waxay keenaysaa in lagu daciifiyo waxa uu warinayo. Sidaasayna culimadii ku tacriifiyeen oo ay ku sharaxeen. Marka sheekhii kitaabka alifay ama nadmigan alifay, gabayga alifay, sharax yar uu raaciyey baa raacaya, marka kaasaynu tilmaami doonaa. Jarxu raawi huwa waxay weeyaan jarxigu sidiisa marka la leeyahay qofkan waa majruux, waa sifa ku tacalluqda jarxigu fii cadaalatihi, qofka cadaaladiisa. Jarxigu waa tilmaan iyo sifo ku tacalluqda qofka cadaaladiisa, aw dabtihi, ama ku tacalluqda dabdigiisa, xifdigiisa. Dabdigu labaa loo qeybiyaa, waa dabtu sadri iyo dabtu lkitaaba. Kitaabkiisa ayaa la daciifin karaya, maxaa yeele waxaa la dhihi karaa udkhila maa laysa minhu, kitaabkiisa waxaa lagu daray waxaanan ka mid ahayn, sabab dacfiga u noqonaysaa kitaabkiisii. Ama waxay noqon kartaa dabdi sadrigii ah, oo ah macnaha inuu khalal galay sadrigiisii, xifdi wuxuu xifdiyey baa khalal galay. Fi aw dabtihi bimaa yaqtadii, wax keenaya, imaa waxa keenaya waa maxay? Talyiinu riwaayatih, waxa ka dhalanaya waa tilmada, tilmaan. Jarxigu waa tilmaan qofka cadaaladiisa ku tacalluqda, taasoo keeni karaysa inay wax u dhinto. Kow, talyiin riwaayatih, falaa yuqbalu ila bimarjicin yuqawi jaaniba dabti. La aqbali maayo qofka layinka ah xadiidkiisa ilaa in la helo wax ka qaadaya layinnimadaas oo tilmaamaya in xadiidkiisu uu qawi yahay, markaasaa la qaadanaya. Waa arki doontaa kutub aljarxi watacdiil markay culimada ka hadlayaan, khaasatan kuwa mukhtasaraadka ah sida Taqriibu Tahdiibka oo kale, fulaanun layin buu dhahayaa. Fulaan layin hadduu yiraahdo, bimacnaa ma awoodi karayna xadiidka qofka uu la keliyoobay inaan dhahno waa hiqa, sidii xadiidkiisa waa la qaadanaya, la abadan. Marka sidaa darteeda laa yuqbal, falaa tuqbal, la aqbali maayo xadiidkiisa ilaa bimarjic, inaan u helno marjic, meel loo laabto, Taasoo yuqawi xoojinaysa bijaanibi dabtihi, dabdigiisa iyo xifdigiisa jaanibkeeda. Qofka isagoo layin ah haddana waxaa dhici karta meelaha qaarkood inuu xoog ku leeyahay, waynu arki doonaa asbaabaha. Waxa kale ka dhalanaya qeybta labaad waxa weeyaan tadciifuhu ama tadciifuha, in qofkan jarxigan uu yahay jarxi tadciifinaya. Isna sidoo kale falaa yuqbal, qofkan waa daciif haddii la dhaho fulaanun daciifun, khalaas la aqbali maayo. Laakinahaa daciifnimadii baa la qaybinayaa, daciifnimo tanjabir wa dacfun laa yanjabir aslan. Daciifnimo waxaa dhici karaysa in qofka haddii loo helo qof isagii la mid ah ama qof kaloo lasii mid ah ama xoogaa kale xoog ay iskaalmaystaan. Daciifnimada qaarkeedna awood kasta oo la siiyo waxba u tari mayso, waxba u tari mayso, waynu arki doonaa taana. Ta saddexaad waxaa kaloo noqon kartaa radduhaa, oo iyaduna waxa weeyaan fulaanun marduud, fulaanun marduud alxadiid mathalan haddii la dhaho, ama munkar alxadiid oo kale haddii la dhaho, falaa yuqbal isna xadiidkiisa, qofka wuxuu la keliyoobay la aqbali maayo. Walaa tataqawaa bigayriha, fulaan waa marduud ama munkar haddii la yiraahdana taqwiyada wax u tari mayso. Oo macnuhu waa maxay? Haddii uu helo xataa asaaniid kale oo caawinaysa waxba u tari mayso qofkaas, maxaa yeelay xadiidkiisu waa daciif weeye. Laa tasluxu caadidan ligayriha, sidoo kale iyaduna loo qaadan kari maayo inay gayrkeeda xoojiso. Haddii wax kale ay xoojiyaan waxba u tari maayaan oo la mid ah. Laakiin hadduu yahay layin, hadduu isaga mid kale oo layin ah, mid kale oo layin ah helo, way isu tegaysaa, waxay ku tusinaysaa ana lahu atharan, waxay culimadu dhahaan markay ka hadlayaan, yani inuu xadiidkan raad leeyahay oo ilaa can rasuulillaahi soconayo bay ku tusinaysaa. Wax sahlan maaha macnihi. Marka waa insaaf wey, dadkii baan isku mid ahayn, iyagii baa darajaad ah, iyagii baa darajaad ah. Faida kaana wasfu raawi bima yaqtadii, hadduu yahay qofka raawiga ah tilmaantiisu bimaa yaqtadii wax keenaya radda riwaayatihi, riwaayadiisa in lagu radiyo, munsaban calaa cadaalatihi, waxaa markaa u arooreysa waxa weye cadaaladiisii. Fayandarij marka taxtu cadaaladda la daciifiyey hoosteedii maxaa ka dhalanaya jarxiga gaaray dhowr umuurood. Kow waxa weeyaan almawduucu walmatruuk. Waxa meesha mawduuci baa ka mid a. Mawduucu waa xadiidka muftara calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, fulaanun wadaac haddii la yiraahdo, aslan qofka isaga xadiidkiisa aslan wuxuu warinayo xujo ma noqdaan, waa la daadinaya. Wamatruuk haddii la dhahana waa mukhaalafatu aldaciifi liman huwa awthaqu minhu, waa caksu shaad. Shaadku wuxuu ahaa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu, mukhaalafatu aldaciifi liman huwa awthaqu minhu, labada waa mukhaalafa, shaadkuna waa mukhaalafa, munkarkuna waa mukhaalafa, ama matruukuna waa mukhaalafa wey. Ayib, ama matruuka waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka uu warinaya rajul muttaham ah, cafwan, rajul muttaham ah. Macnaha muttahamka waxa weeyaan ma la hayo inuu nabiga ku been abuurtay calayhi salatu wasalaam, laakiin waxaan ognahay sidiisa kale inuu been sheego. Xadiid annaas, xadiid annaas, dadka markuu la sheekeysanayo been buu sheegayaa. Ama xadiid rasuuli illahi sala alla alay wasalam falam nara fiih aslan. Marka qofkaas waxaa la leeyahay matruuk aw muttaham, labadaba waa la dhahaa. Waida kaana munsaban calaa dabtihi fayandariju taxtah, haddii ay noqoto dabdigii iyo xifdigiina waxaa kasoo hoosbaxaya aldaciifu walmunkaru walmudtaribu walmusxafu walmaqluubu walmudraj. Macnuhu waa maxay? Haddii la dhaho dabdigii maxaa ka dhalanaya? Tii cadaaladda ahayd maxaa ka dhalanayay? Almawduucu walmatruuk. Tii xifdiga ahaydna maxaa ka dhalanaya? Kow, addacf, inuu qofkan daciif yahay, aw ilmunkar, mukhaalafatu daciifi liman huwa awthaqu minhu, aw ilmutarib, mutaribkii baa ka dhalanaya. Mutaribku waxa weeyaan xadiidka ama sanadka ay isku khilaafaan rijaal isku wada mid ah, qof sidanuu leeyahay, qof sidanuu leeyahay, qof sidanuu leeyahay, ama dhowr baa sidan leh, dhowr baa sidan leh, mid la kala tarjiix ma leh. Wujuuhu tarjiix baa jira xadiidka mutaribka ah oo culimadu ay ka hadlaan aada u tiro badan. Khulaasadeeda waxaad ugu tegi karaysaa altaqyiid waliidaax oo kale. Mathalan Imaam Alciraaqi raximah llah aad buu oga hadlaa baabka, Markuu ka hadlayay kitaabkiisa Ataqyiid waliidax. Culimada kalena way ka hadlaan, Suyuud oo kale waa ka hadlaa Tadriib Raawiga wagayri dalika min alculamaa. Marka kutub gooni oo loo alifayna waa jiraan tarjiixa oo lagaga hadlo riwaayaadka. Marka dabdigu, idiraabku waxa weeyaan hada xadiisun mutarab markay yiraahdaan, bimacnaa si loo kala saaro lama yaqaano. Xagga rijaasha waa la fiirinaya, waa isku wada mid, haddana waa iskhilaafeen, yaa la kala tarjiixiyaa lama yaqaano. Xadiidka mutarab kulligiis waa ka tegaynaa. Marka idiraab baa la yiraahdaa. Walmusxafu, musaxafu waa tasxiifka, waxa weeyaan khata ku dhacay xadiidka, oo macnuhu waa maxay? Qoraalkiisii ayaa si kale loo akhriyay ama loo dhigay. Muxuu noqonayaa? Waagii hore waad garanaysaanoo shaqaladan hadda iyo xarfahan dhibcaha ah midna ma lahayn. Marka waxaa dhici karta hal kelimad in dhowr macaani ay qaadan karto ama si loo akhrin karo dhowr shay way dhici karaysaa. Sidaa darteed culimadu marka waxay alifiyeen kutubu tasxiif. Rag badanoo xadiidka sheeganayay oo khalad uu ka dhacay, xadiidkiina u akhriyay si kale. Waxaa ka mid ah maalan ereyada alxabatu asawdaau he shifaaun min kulli daa. Ba'daas xabba haddaad dhibic kale siisid, hal dhibic bay leedahay ba'du oo xagga hoose ah, dhibic kale haddaan ku daro maxay noqonaysaa? Xayatu sawdaa. Heese madow dadka haddaan ka dharjisid ka waran, waada baktinayaan. Alxayatu sawdaa nin baa u akhriyay alxayatu sawdaau shifaaun min kulli daa. Marka mana aha ragga dabdigooda uu liitay, qaar badanoo waxaa jira xitaa ragga waaweyn ka mid ah ka dhacay. Markaad kutubta ugu tagtaad arkaysaa Maxamed Almundir oo kale oo min rijaali sita, umahaat sita sheekh uu ahaa, iyo rag Maxamed Almusana iyo rag la mid ah baa jira uu ka dhacay. Marka waa maxaa yeelay maynan lahayn dhibcahan iyo shaqaladan iyo waxyaabo la mid ah. Marka kutub baa jirta culimadu ka alifeen aada u muhiimna ah qofka inuu dib ugu laabto. Tasxiifka taasaa la dhahaa. Marka walmaqluub, maqluubku waa kan la gediyey ama min xayth alisnaad ama min xayth almatn ama labadaba way dhici kartaa. Oo macnuhu waa maxay? Xadiidka inama alacmaalu binniyaat waa min sanadi Cumar bn Alkhaطaabi can rasuuli illahi sal la ama Cumar bn Khataab qaala samictu rasuul llahi sala alla alay slam, haddaan dhahno can Abi Hurayrata qaala qaala samictu, waa maqluub bay xadiidka, لأن ليس من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أصلا. الحديث هو حديث عمر بن الخطاب أصلا، مقلوب على لها، مقلوب على لها. Waxaa kaloo noqon kartaa maalan in xadiidka sanadkiisii la qallibo isagana. Waxaa ka mid ah maalan matnigii xadiidka hadda aynu tilmaamay sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluh warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Riwaayadda saxiixa taa weeyaan, wain kaana saxiixa ay tahay iyaduna riwaayad kalaa jirta fi saxiix ku sugan, iyaduna fi Saxiixi Muslim baan ula jeedaa. Ama riwaayat saxiixayn iyadoo saas weeyaan ay ku tagtay. Riwaayadan kale waxay leedahay warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclamu yamiinuhu maa tunfiqu aslan, shimaal waxba laguma bixiyo. Maqluub wey xadiidka, maqluub wey. Culimada qaar baa iyagana usoo daliishada maqluubka, laakiin waa lagu radiyey. Waxaa ka mid ah laa yabrukana axadukum, marka jalsadii tashahudka nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ama fadhigii la fadhiisanayey, ka buruki albaciir walyadac yadayhi qabla rukbatayh. Marka Imaam Ibn Alqayim oo kale raxmat ullahi tacala aleyh fi kitaabi Zaad Ilmacaad fi hadi Khayr Alcibaad isagu wuxuu leeyahay xadiidku waa maqluub, oo macnuhu waxa weeyaan walyadac rukbatayhi qabla yadayhi. Maya, waxaa lagu yiri maqluub maaha, sidaasay culimmadu u xifdiyeen, sidaasuuna yahay, oo ah waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Marka waa dhacaa maqluubka isaguna, waa intaas aad tilmaam weyaan. Walmudraj, mudrajku isaguna waxa weeyaan kelimad ziyaada oo tafsiir ah ama kelimad ziyaada ah oo sharax ah oo la dhexgeliyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horeyna way ka gashaa, dhexdana way ka gashaa, aakhirkana way gashaa, sanadkana way gashaa, matnigana way gashaa. Mathalan sheekha xadiidka warinaya wuxuu yidhi qaala xadahanaa Muxammadun. Qof dambaa yimid, markaasu wuxuu leeyahay Muxammadun yacni huwa Muxamed ibna Siriin kaba soo qaad. Waa Muxamedka la sheegaya, waa Muxamed ibna Siriin. Wahaakada mudraj baa la dhahaa. Marka ama xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam horey way gashaa, dhexda way gashaa, aakhirkana way gashaa. Axaadiista Kullina qaar baa kutub baa lagu qoray. Aakhirkooda kutubtii ugu dambeysa waxaa ka mid Imaam Asuyuuti raximahullah kitaab buu leeyahay. Raggii ugu horreeyay alifeen waxaa ka mid ahaa Khatiib Albaqdaadi, kitaab buu leeyahay isaguna almudrajka uu kaga hadlayo axaadiista kusoo aroortay. Kadalika markaa sheekha gabaygii baynu u jeesanaynaa. Kadalika atacdiilu wasfun yaqtadii, haddii jarxigiina loo soo tilmaamay marka iyo qaybihiisii, laba qaybood waaweyn u qaybsamaa: qayb ku tacalluqda cadaaladda oo waxaa ka dhalanaya iyaduna mawduuca iyo matruuga, qaybna waxa ay ku tacalluqdaa qofka dabdigiisa oo iyadana waxaa ka dhalanaya inuu daciif yahay ama munkar ama mutarib ama musaxaf inuu yahay ama maqluub ama mudraj. Lixdaa nooc baa ka dhalanaya. Marka sideed weeye jumla tafsiil ahaan marka la yiraahdo, jumla ahaan iyo guud ahaanna waa laba qaybood dacfigii. Kadalika waxaa la mid ah altacdiilu wasfun yaqtadii, iyaduna waa tilmaan keenaysa cadaaladdu. Fulaan waa cadaalad haddii la dhaho, waa tilmaan keenaysa qubuula maa, inaanu aqbalno shay kasta oo rawaa lana, qofka uu noo wariyo. Fulaan waa hiqa waxay keenaysaa wax kasta uu wariyo in la aqbalo, maxaa yeele waa hiqa cinda alculamaa, oo fanartadaa marka aan raalli ku noqono. Watacdiilu markaa sheekha sharaxiisii wuxuu yidhi waa wasfu raawi, tilmaan uu leeyahay qofka raawiga ah, fii dabtihi, isaga xifdigiisa, iyo wa dabtihi, cadaaladiisa, iyo fii cadaalatihi iyo wa dabtihi, bima yaqtadii qubuula riwaayatihi, taasoo keenaysa in layska aqbalo wax allaale wuxuu wariyaba naqbal. Wayandariju taxta hada qabuuli, marka aqbalitaanka aanu aqbalnay qofka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya alxadiidu almutawaatir, rijaashiisu waa cadaala, laabudda, shardi wey. Wاصaxiixu rijaashiisu waa cadaala saxiix. Waalxasanu binawcayhi, nawcay daatihi waligayrihi buu ola jeedaa. Xadiidka xasanka ah labadiisii noocna sidaas oo kale. Marka gabaygii baynu dib ugu noqonaynaa. Walliinu xukmun yaqtadii altawaqufa xataa naraa murajaxan mucarafa. Fulaanun layinu lxadiid marka haddii la dhaho, maxay tahay macnaha layinu lxadiid? Walliinu marka layinka la sheegayo xukmun weeyaan, xukunkaasoo yaqtadii keenaya isaguna altawaqufa, in aynu ka istaagno xadiidka. Oo maxaa dhacay? Xataa naraa, ilaa aanu aragno, waa ka istaagaynaa, murajaxan mucarafa, wax kala tarjiixinaya oo noo tilmaamaya. Kaan yakuuna, maxay noqon kartaa marka? Kaan yakuuna waa inuu yahay oo kale sayi'u lxifdi suduuq. Taqriibu tahdiibka haddaad dib ugu laabatid, rag badan baad arkaysaa uu ku leeyahay sayi'u lxifdi suduuqun, waa suduuq laakiin waa sayi'u lxifdi haddana. Falaa tusaxix marka kaa sidaas lagu yiri ama qofka layinka ahba, falaa tusaxix aw tudacif maa yasuuqu, ha wada daciifinin hana wada qaadanin wuxuu warinayo. Maa yasuuqu bimacnaa maa yarwi. Sawqu waa kaxayntii weeyaan, laakiin halkan waxaa loola jeedaa bimacnaa waxa uu warinayo. Ilaa idaa marka goormaan wada qaadan karnaa ama ka wada tegi karnaa? Meel baa la istaajiyey dhexe, wa cala alcaraaf rijaalun, soo mahay? Qolna jannaday galeen, qolna naartay u arooreen, laakiin meel dhexaa la taagay kuwan iyaga. Kan qolooyinkii daciifka ahaana ma aha oo laiska wada tuuray, qolooyinkii hiqada ahaa la wada qaatayna ma aha, laakiin meel baan istaajinaynaa inta amar ka imanaya. Amarku waa maxay? Idaa tabayana almurajixu, qofka wax kala tarjiixinaya hadday u caddaato, alladii bihi naruddu aw nusaxixu, ama kan hadday noo kala caddaato waxa aanu aqbalayno iyo waxaanu radinayno. Macnuhu waa maxay? Waxaan fiirinaynaa aslan qofkan layinka ah ma leeyahay shaahid, waxaan uu warinaya yaa ka markhaati ah, yaa la warinaya, shawaahidaan u fiirinaynaa. Haddii la waayo mutaabacaan u fiirinaynaa, haddii la waayo shawaahid iyo mutaabaca iyo waxaan fiirinaynaa axaadiistii daciifkaheeda kale ee isagoo kale layinka ay warinayaan. Haddaanu weyno si maalan xadiis mursal ah iyo wixii lamid ah la fiirinayaa, waxaasaa la isu gengeenaya, hadhow xoogaa xoog buu ku yeelanayaa, xoog buu ku yeelanayaa, kor baa loo soo qaadaya, macnaa si aan looga tegin xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Marka sheekha halkan isagoo sharaxay wuxuu yidhi: walama kaana alxukmu cala alriwaayati, maadaama ay ahayd xukumka riwaayada billiini, yaxtamilu minhu qabuuluha wa radduha. Qofka layinka ah xadiidkiisa maadaama uu ahaa mid ixtimaali kara, suurtagal ay tahay, qofkan waa wahmiya oo kale maalan, waxaa dhici karta markan inuu run sheegay, sooma? Waxaa dhici karta markan inuu khaldame. Marka haddaan dhahno waa qaadanaynaa markuu khaldamay inay tahay, maxaana ogeysiinaya? Haddaan dhahno waan ka tegaynaa markuu runta sheegay inay tahay, maxaana ogeysiinaya? Fiir insaafka ahlulxadiid. Marka yaxtamil waxaa suurtagal ah minhu isaga xaggiisa qabuuluha inaan ka aqbalno riwaayadda uu warinayo, aw waradduha sidoo kale inaan radinno. Fa innahu laa yaqtadii, marka keeni mayso, biaxadihimaa labadooda cala alaakhar inaanu aqbalno labada midood, qabuulka iyo raddiga midoodna ma keenaysa inaan midkoodna aqbalno, ilaa bimurajaxin yuqawiih, inaan helno wax kala tarjiixinaya. Tarjiix waxaa la yidhaahdaa laba shay oo laba daraf kala saaran oo aanan kala awood badnayn. Waa sida dhanniga oo kale loo isticmaalo dhinaca kale. Dhanniga waxaa la yidhaahdaa waa in aad xoogga saarto laba shay oo aan marka horeba ku kala baxsanayn. Waxaan u malaynayaa inay sidaa tahay. Macnuhu waa maxay? Waxaad xoogga saartay dhinacaad u malaynaysay, dhinacii kalaad ka tagtay. Shay aanan marka sinaa baad dhinac tarjiixisay, kaasaa la yidhahdaa dhanniga. Marka waa inaan helno wax isaga tarjiixinaya oo xoojinaya dhinaciisa, wax inuu markan ay tahay markii ay runta, waa inaan helno. Oo macnuhu waa maxay? Qof kaloo layino isaga la mid ah riwaayadiisii baan fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa riwaayad kale hadday jirto, walow sanadkeedu uu daciif yahay. Waxaan fiirinaynaa riwaayad kale oo nin sayul xifdi ah. Waxaan fiirinaynaa haddii la waayo riwaayadaha maraasiisha saxiixa aan fiirinaynaa. Mathalan xadiid Xasan Albasri qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ama waxaan fiirinaynaa Saciid ibn Musayib qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, ama Cumar ka warinayo oo kale, wagayri dalik. Haddaan helno marka kuwaasaan waxaan leenahay haye, layin alxadiidkii ah iyo marka raggan la isu geeyo, alxadiidu yataqawa, yanjabir, xadiidku waa kabmayaa, waa kabmayaa. Sida lafiha oo kale weeyaan. Lafaha mar bay kabmaan, marna ma kabmaan. Hadduu burburkeedu daran yahay, hala gooyaa la dhahaya, ma kabmayso. Hadduu laakiin sahlan yahay, waa la kabayaa. Marar qaarkood inuusan jabin baa dhici karta qofkii, laakiin dilaac keliya ay tahay laftii, isan kala tegin. Marka xadiidkiina waa la mid, xadiidkiina waa la mid oo sidaa unbuu isna noqonayaa. Fainahu yakunu araawi, marka fainahu yakunu alraawi, waxaa dhacaysa inuu raawiga noqdo alladii luyinat, kaasoo layinka laga dhigay riwaayatuhu, athbatu nnaasi fi shaykhi aladii rawaa canhu. Xadiidka waxaa dhici karta fulaan aslan huwa layin, laakiin fi hadihi alxaala xadiidkiisa waxaan leenahay waa saxiix. Waay, sabab maxaa dhacay? Sababta dhacday waxay tahay markan sheekhan uu ka warinayo waa min awthaq innaas fi fulaan. Awthaq innaas fi fulaan haddii lagu yiri, waxay noqonaysaa marka in xadiidka uu yahay saxiix. Hadda mathalan mithaal haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Khaazim ninka la yiraahdo, wuxuu ka wariyaa Adariir, Acmash uu ka wariyaa. Aslan waa rajul daciif ah sida la yiraahdo, laakiin riwaayatuhu can alacmash waa min awthaq innaas, awthaq innaas. Marka hadduu Acmash ka warinayo, khalaas, laa nubaali. Acmash hadduu ka warinayo, laa nubaali. Marka taasoo kalea dhici karaysa. Fayakunu hadihi alqariina, marka qariinadan waxay noqon kartaa xiinaidin muujibatun litarjiixi jaanibi dabtih, inay keento jaanibkii dabtiga ahaa inuu kor u kaco. Maxaa yeele maadaama Dariir ka warinayo, Maxamed ka warinayo Acmash, khalaas, jaanibkii dabdigiisa inuu qawi yahay ayay keenaysaa, oo jaanib uu ka xoog badan yahay jaaniba gaflatihi fi tilka alriwaayati wagayriha mima rawaahu can dalika ashaykhi caynah, gaar ahaan wuxuu kaga warinayaa sheekha cayntiisa. Wayna jiraan rag badan oo la dhahay daciifun ila fi fulaan, ama cagsigeedana waa sax, fulaanun hiqa ila fi fulaan. Yani fiiri, culimadii kulli way fiiriyaan raggu ka warinayo, kulli inuu hiqa yahay arkaan, Ilaa qofka keliya maaha, way dhacdaa. Maxaa yeelay waqtiga wuxuu la kulmaa, laga yaabaa qofkaas uu gaboobay, ama waxaa dhici karaysa in khalad uu ahaa wuxuu ka qaatay iyo wixii la mid ah. Marka wixii waa in la kala saaro, in la wada tuuri maayo, la wada qaadan maayo, laakiin waxaan leenahay intanna waa saxiix, intanna waa daciif, waa la kala soocaya, cadaaladay ka mid tahay. Maxaa yeelay in qofkii la wada tuurana ma aha, in la wada qaatana ma aha wuxuu sheegaya mar hadduu sidaas yahay. Marka waa in la dhowro. Laakiin marka hadduu qofkani yahay qof daciif ah, sidiisa kale layin ah, laakiin fi fulaan markuu ka warinayo uu yahay hiqa oo min arwa annaasi yahay, waxaa la leeyahay fi hadihi alxaala shaykhan uu ka warinayo maadaama uu sidaas yahay waa la qaadanaya. Gabayga haddaynu u laabanno beytka 17aad, wuxuu leeyahay: waddacfu minhu maa yakuunu mutlaqan. Dacfigu buu inoo kala socsooci doonaa. Dacfigu waxaa ka mid ah maa yakuunu mutlaqan, mid ah mutlaq guud ahaan, fulaanun daciif haddii la dhaho, fulaanun daciif, yani fi ayi xaala waa daciif qofka, min alaxwaal, ay xaala min alaxwaal waa daciif wey, laa yanjabir, macnaa dhinacaas keligiis markuu yahay. Ama riwaayado kale haddaan u helnay iyo wixii la mid ah iyo aan ku xoojina ha, laakiin xataa fulaan sheekh hayse ha ka wariya ama sheekha kale ha ka wariya, xaalad walba waa daciif wey, كل الجوانب مطلقا. فحكمه الرد سوى إذا ارتقى. Xukumkiisa meel walbuu ku yimaado waa raddi, marduud xadiidkiisa, laakiin hal xaalo un baa la qaadanaya. Waa maxay? Ida irtaqaa. Oo macnuhu waa maxay? Haddii daciif kale aan helno, maaha isaga daatadiisa waxaan ku saxiixinayna markan xasan ama xasan ooga dhigayna xadiidka, laakiin waa dhinaca kalaa kabaya, dhinaci kalaa kabaya. Marka saasuu ku noqonayaa xadiidkiisii mid la qaato. Ida irtaqa bicaadidin, muxuu ku xoogoobayaa? Bicaadidin ila alxadiidi alxasani. Bicaadidin, caadidku waxa weeyaan kabitaan, injibaarki, yanjabirkii, bicaadidkii cudud buu ku yeelanayaa, awood buu ku yeelanayaa mid kaloo isaga la mid ahaa oo lala garab looga dhigay, sida dhisti oo kale weeyaan. Marka waxay noqonaysaa xadiidkoodii muxuu noqonayaa? Ila alxasan, kor buu u kacayaa, daciifnimadii waa ka kacayaa, laakiin wuxuu kor ugu kacayaa ila alxasan, xasan ligayri. Wa minhu waxaa ka mid a dacfigii marka haddana u laabo, maa qad qayaduu bilwatan, mid ay ku qaydeen watan. Macnuhu waa maxay? Fulaanun daciifun idaa rawaa can baladi lfulaani. Watan waxaa loola jeedaa beled mathalan. Riwaayatuhu can ahli alciraaqi daciifa, riwaayatuhu can ahli alshaami daciifa, riwaayatuhu can ahli alxijaazi daciifa, riwaayatuhu can ahli misra daciifa, saas oo kale iyo wagayri dalik. Waana badan yihin ragga sidaa la yiri. Aw amase waxaa dhici karta dacfigii inuu noqdo bishuyuukhi, xagga shuyuukhdii, macnaha idaa rawaa can fulanin fahuwa daciifun mathalan, idaa rawaa can fulanin fahuwa daciif. Ama sidiisa kale qofkan daciif ma aha. Fi hadihi alxaala dacfi buu keenaya, fi hadihi alxaala dacfi buu keenaya. Falqawlu mumkinun fi gayri ma muxuu yidhi?
قبول.
Falqabuulu mumkinun fi gayri ma qad qayaduu wabayanuu. In la aqbalo qofkan, falqabuulu in la aqbalo, mumkinun waa suurtagal. Xaggee suurtagal ku tahay? Fii gayri maa qayaduu, waxa ay ku qaydeen waxaanan ahayn. Fii gayri maa qad qayaduu, waxa ay ku qaydeen waxaanan ahayn oo wabayan waa caddeeyeen. Macnuhu waa maxay? Fulaan kayrkii hadduu ka wariyo waa saxiix wey. Qaydku marka muxuu saaran yahay? Fi fulaan, ida rawaa fulaanun can fulaanin fahuwa daciifun, laakiin fi gayri fulaanin waa qaadanayna. Ida rawaa fulaanun can ahli baladin fahuwa daciifun, fi gayri ahli lbalad waa qaadanayna. Ama ida rawaa can ahli baladihi fahuwa hiqatun, wamaa gayra dalik fahuwa daciif. Waa badan yihiin iyaguna ragga sidaa la yiri, wahaakada. Marka qayd baa la saaray dacfigiisi, ma wada aha daciif, laakiin waa la qayday. Qaydku sidiisaba waxaa la dhahaa luqada Soomaaliga waa dabarka xoolaha. Dabarku macnuhu waa wuu kuu celinayaa, soo maha? Sidaas oo kale macnuhu waxa weeyaan kanna wixii mutlaqa ahaa buu inooga soo celinaya, inoo dabraya. Fulaan ahl albalad haddii la dhaho ama shuyuukh la dhaho ama la dhaho wixii la mid ah, Intaa keliya baa looga soo qaydo, looga soo soocay, saasuu ula jeedaa. ومنه نسبي كما لو أطلقوا تضعيفهم على الذي يوثق. Waxaa ka mid ah xadiidkii daciifka ahaa marka, ama dacfigii waxaa ka mid ah, hoos buu inoogu sharaxi doonaa sheekha, nisbiyun, wax nisbi ah, kamaa low atlaquu, sida hadday u itlaaqaan oo kale, tadciifuhum cala aladii yuuthaqu, qofka hiqada ah, nisbi ah, dacfi nisbi ah, sida tawhiiqaba nisbi u noqon karaya. Oo waa maxay? In jaaa dikruhu lada almuxaqiqi, hadduu yimaado dikruhu, magaciisu qofkaas sidaas lagu sheegay, lada almuxaqiqi, qofka muxaqiqa agtiisa. Xadiis baad wadaa, rijaashiisii hebel baa soo galay, muqtarinan, ama waad aragtay muqtarinan isagoo la xusayo magaciisii, muqtarinan ku lamaan, bidikrihi lilawthaqi, qof isaga ka hiqaysan, khalaas waa la qaadanaya. Macnaha waqtigan keligiis ma aha, laakiin waa maqruunun bifulaanin, hebel buu ku lamaan yahay. Mathalan hadda Moxamed ibn Isxaaq saaxibu siira, Moxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar, waxaa jira rag la daciifiya, isaga keligii maaha. Fi saxiixi Albukhaari qaar baa la haystaa, fi saxiixi Muslim qaar baa la haystaa, laakiin waxaa la dhahaa laa yarwuuna, kama warinayaan Bukhaari iyo Muslim raggan, ilaa maqruunan, inuu yahay mid qof ku lamaan mathalan mooyaane. Marka haddii saas oo kale la dhaho qofka noocaas ah xadiidkiisi waa khalaas wey. Wa xukmuhuna muxuu noqonayaa marka? Xukunkiisu waxa weeyaan laysa cala alidlaaqi, keligii lama sheegin itlaaq ahaan, duuduub ahaan, laakiin bixasbi alqasdi waasiyaaqi, wuxuu ku imanayaa hadba sida qasadku uu yahay, dantu ay tahay, iyo siyaaqa hadalka siduu u socday loo yiri, hadalka sida loo dhigay. Wadacfu nawcaani marka sheekha sharaxiisii wuxuu yiri daciifnimadu waa laba qaybood, dacfun mutlaq iyo wa dacfun muqayad, dacf guud ahaaneed guud ah iyo mid gaar ahaaneed. Dacfu marka almutlaqu yaqtadii, wuxuu keenayaa dacfiga guud ahaaneed wuxuu keenayaa radu riwaayati, qofkan riwaayadiisi iyo xadiidkiisi in la radiyo, ilaa idaa wujida laha caadidan yataqawaa, in loo helo maahee wax xoojinaya oo awood u yeelaya markaa, kaasoo awooddaasoo uu kor ugu kacayo ilaa darajati alxadiidi alxasan, heerkaa uu ku gaarayo. Wayajibu an yakuuna hada alcaadidu mithlaha, qofka isaga xadiidkan xoojinayana waa inuu isaga oo kale yahay, aw aqwa minha, ama ka xoog badan yahay, laa duunaha, waa inuusan ka hooseynin. Macnaha qofkan wuxuu ahaa layin alxadiid, qofka aad leedahay waan ku kabayaana waa qof munkarulxadiid maalan, waa kaba sii liitaba, may kabitaan ma noqonayo, laakiin waa qof isagoo kale ah ama xoogaa ka sarreeya. Dhowr xabo haddaad soo hesho ama maraasiisha oo kale aad soo hesho, marka xoog waa noqonaya, waa yeelanaya. Maalan si kastuu u yimaado qaar baan awood yeelanaynin, maxaa yeelay sanadkan isagaa liita, ka kale shaahidka u keenta ama mutaabacada u keentay waa kasii liitaa, kaa kale waa kasii liitaa, xoog ma yeelanaya. Mathalan xadiid man xafada cala ummati 40 xadiidan xushira yowma alqiyaamati maca alculamaa, can zumrati alculamaai, maca zumrati ashuhadaai, maca kada maca kada, intaasoo dariiq buu ku yimaadaa alxadiid. Imaamu Nawawi markuu muqadimadiisa ku warinaya wuxuu oranaya 9 saxaabi ayuu ka sugnaaday, wamaca dalik laa yataqawa aslan, laa yataqawa, xadiidka awood ma yeelanayo, maxaa yeelay dariiq walba waa munkar wey. Marka kayf suurtagal u tahay? Suurtagal ma waa badan yihiin axaadiista noocaas oo kale ah. Marka wayajibu alcaadidkana inuu noqdo marka mid isaga ka sarreeya, laabudda inuu noqdo marka mid isaga ka xoog badan ama ka sarreeya. Walaysa kullu daciifin yazuulu bimajii'ihi min wujuuhin ukhraa, walaysa ma ahaanin kullu daciifin, mid walbo daciif ah, yazuulu dacfiga mid uu kaga tegayo, bimajii'ihi ku imaanshihiisa, min wujuuhin ukhraa, wajiya kale. Walaa budda, laakin falaa budda an yakuuna hada adacfu naashi'an min dacfi xifdi araawi alcadli. Dacfiga marka waa inuu noqdo, dacfigii baa lagu tilmaamaya gaar ahaan, waa inuu yahay mid ka dhashay, naashi waa mid ka dhashay, hada adacfu naashi'an min dacfi xifdi araawi fi lcadli, raawiga lagu daciifiyey xagga cadaaladda, cadaaladda lagu daciifiyey waan soo aragnay, waa inuu ka dhashay bas ah. Xataa idaa ruwiya xadiiduhu min wajhin aakhar, marka lagu wariyo xadiidkiisa weji kale, carafnaa waan ogaanaynaa annahu Mima tama dabtuhu, inuu xadiidkan yahay xadiidkii uu dabdigiisa taam noqday, walam yaxsul lahu fii xifdihi khalal, xifdigiisana uusan ku dhicin wax khalal ah. Wa ama adaciifu almuqayad fahuwa maa qayaduuhu bilbildaan. Muqayadku waa dacfiga lagu qayday xagga beledka, aw ilaqaaliim ama iqlimyadii, gobolladii, aw bishuyuukhi aw ilazmaani ama zamankii. Fayakuunu araawi daciifan, raawigu wuxuu noqonayaa mid daciif ah fii baladin duuna gayrih, beledkaasuu daciif ku yahay, duuna gayrihi, bilaada kale laakiin kuma ah. Aw daciifan fii riwaayati can shaykhin bicaynihi, ama sheekh cayntiisuu daciif ku yahay. Aw daciifan fii waqtin duuna waqtin aakhar, ama waqti buu daciif yahay laakiin waqtiyada kale daciif maaha. Maalan sheekh baa la dhihi karayaa fulaan huwa daciifun ilaa idaa rawaa fulaanun wa fulaan wa fulaan. Way dhacdaa marar qaarkood. Maalan Cabdullahi bn Lahiica oo kale raximah llah, rajul buu ahaa hiqu ah aslan, laakiin qisooyin bay wariyaan, ixtaraqat kutubuhu waa la dhahaa, ama isagiibaa wuu dhacay, marka madaxii wax ka gaarin jug ah, xadiidkiisiibaa khalal galay, wuu isku darsamay ama kutubtiisiibaa gubatayna waa la dhahaa, gurigiisaa ka gubtay, kutubtii baa la gubatay, marka xifdigiisiibaa khalal galay. Laakiin waxaa la dhahaa Imaamu Dahabi oo kale raximah llah uu ku keenaa tarjamadiisa fi Siyar Aclaami Nubala wagayri dalika, culimaduna way ka hadlaan. Waxaa la yiraahdaa idaa rawaa Cabdullaahi, ragga cabaadalada hadday wax ka wariyaan, fa xadiiduhu saxiix. Mararka qaarkood xadiidkooda daciif la dhahayaa jirta, oo ragga cabaadalada waxa weeyaan maalan isaga waa Cabdullahi bn Lahiica, ragga cabaadalada ee ka warinayana waa Cabdullahi bni Wahab oo kale maalan, Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi bni Yaziid. Saddexdaa hadday ka wariyaan waa saxiix wey riwaayadiisa, ama gayruhum waa la daciifiyaa. Ahlulcilmiga dambe qaar waxay yidhaahdaan maya, qaar iyaga la mid ahna waa jiraano lasoo dhoweyn karo. Wacala ayati xaal way dhici karaysaa qofka in shuyuukhda qaarkeed la yiraahdo haddii uu ka wariyo waa daciif, ama waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta maalan in la yiraahdo fulaan zamankaa wixii ka horreeyey riwaayadiisu waa saxiix, wixii intaa ka dambeeyana waa daciif. Maxaa yeelay ikhtilaad baa ku dhacay wixii intaa ka dambeeyey, zamankii waa la yaqaanaa. Canman rumiya bilikhtilaad, qofkii lagu ganay ama lagu tuuray ama lagu tuhmay ikhtilaadka, culimadu way kala soocaan xadiidkiisa, kutub baaba laga alifayba gaar ah. Wa ama adacfu nisbiyu marka waa kan, fahuwa maa yutlaqu xiina almuqaarana, waa mar maxaa weeyaan maa yutlaqu waxa la itlaaqo xiina almuqaaranati, walaa yalzamu minhu alraddu wala atadciifu, ka dhalan mayso radin iyo tadciif toona. Mathalan laba qof baa la sheegay, fulaanun aqwa minhu, fulaanun daciifun bimuqaaranati fulaan, marka loo garab dhigo ma aha inuu daciif yahay asalka, laakiin maxaa keenay dacfigan? Waxaa keenay markaan isgarab dhignay muqaaranadii. Muqaaranadii baan xaan sameynay, muqaaranadu waa isgarab dhig. Walaa yalzamu minhu alraddu wala altadciifu wainama huwa bixasabi siyaaqi alkalaam, laakiin waa habka loo dhigay hadalka loo yiri. Way dhacdaa kutub aljarxi watacdiil waad ugu tegeysaa. Mathalan laba qof oo daciif ah baa la weydiinaya, Imaam Abi Xaatimin Alraazi, Ibn Abi Xaatim baa weydiinaya wiilkiisa fi kitaabihi Aljarx waltacdiil, ama wuxuu weydiinayaa Abi Zurca, wuxuu leeyahay fulaanun wa fulaanun, fulaanun hiqa buu leeyahay, labada waa daciif. Ma aha in la leeyahay qofkan waa hiqa, laakiin bijaanibi fulaan la garab dhigay, hada qawi buu noqonaya markaa, lianna qofkan waa layin, qofka kalena muttaham baa laga yaabaa inuu yahay, marka ka dhalan mayso, laakiin waa hadba xasba siyaaq waxa loola jeedo. Wainamaa marka wuxuu yihi sheekhu siyaaqii kalaamka weeyaan, faqad yuqaalu waxaa la dhahaa fulaanun daciifun bimuqaabili hiqatin hiqa, marka la garab dhigo qof hiqa hiqa ah. Walaa yakunu alqasdu bayaanu dacfihi bilmacna alistilaaxi, mana aha in la caddaynayo dacfigiisa bayaanka istilaaxa dadka macluumka ku ah cinda almuxadithiin, wainamaa bayaanu nuzuuli darajatihi fi tawhiiq, waxay caddaynaysaa laakiin kan darajadiisii tawhiiqa inuu hoos uga soo dhacayo qofka ida kaana qaarinan, haddii qof lala lamaaninayo xagaa qofkan waa ka hooseeya oo kale, aw awthaqu minhu, ama qofkan waa ka hiqaysan yahay. Walidalika qaala alxaafid Ibnu Kathiir, wuxuu oranayay waalwaaqifu calaa cibaaraati alqawmi, Imaam Ibnu Kathiir baa dhahaya waalwaaqifu qofka dul istaaga Calaa cibaaraati alqawmi, cibaaraadka waxaa loola jeedaa ereyada ay ku hadleen alqawmi, culamaa alxadiid, culamaa alxadiid ereyadan ay ku hadleen. Qofka doonaya inuu dul istaago maqaasideedii iyo waxa ay tahay bimaa curifa, marka waa inuu marka hore fiiriyo bimaa curifa min cibaaraatihim fi gaalib alaxwaal wa biqaraa'inin turshadu ila dalik. Waa inaad fiirisaa cibaaraadkooda fi gaalib alaxwaal, inta badan ay isticmaalaan, bimacnaa qofkan ereyadiisa uu isticmaalaya inta badan. Mathalan waa kala duwan yihiin ereyada bini aadamka, Ilahi waa kala duwan subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh, ma laha fulaan waa kadaab isagoo dhahay arki maysid, fulaan waa wadaac isagoo dhahay ma arkaysid. Maxaa yeelay cibaaraadkiisa ka duwan. Marka laabudda inaynu fahmno maqaasida cibaaraadka Imaam Albukhaari raximahullah markaan qaadanayna aqwaashiisa, marka waa laabudda dadkan tatabuc in lagu sameeyo aqwaasha fulaan, qofka caalimka ah kutubtiisii wuxuu ola jeedo waa in la daraaseeyo weeyaan. Wa mithaalu dacfi nisbiyiga waxaa ka mid ah sa'ala Cuthmaan Addaarami, ninkii la oran jiray, tilmiid Imaam Yaxya Ibnu Maciin weeyaan, kitaabkii taariikha Ibnu Maciin raggii alifii buu ka mid ahaa ee ka qoray. Yaxya Ibnu Maciin baa wuxuu la weydiiyey, waxaa weydiinaya Cuthmaan Addaarami can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi, ka waran ninka la yidhahda Calaa bni Cabdiraxmaan xadiidka uu warinayo oo uu ka warinayo can abiihi. Faqaala wuxuu yidhi laysa bihi ba'sun, dhib ma laha. Muxuuna tusinayaa macnaha ninka xadiidkiisu inuu yahay xoogaa layin, laakiin sidaa ma aha. Faqaala wuxuu yidhi qultu waxaan yidhi huwa axabu ilayka am Saciid Almuqbiri? Xadiidka uu warinayo Calaa bni Cabdiraxmaan iyo xadiidka uu warinayo Saciid Almuqbiri, kee wanaagsan labadooda? Faqaala Saciidun awthaqu walcalaau daciifun. Labada markaa isgarab dhigtid, Saciid Almuqbiri iyo Calaa waxay isu yihiin bayna asamaai waalard, hada hiqa wa hada daciif marka la isgarab dhigo. Laakiin ma ka dhalanaysaa Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub weeyaan in xadiidkiisu uu daciif yahay? May, xaasha, liana Cala bna Cabdiraxmaan ibni Yacquub waa min rijaali sita ila Albukhaari, Muslim wa asxaabu sunan alarbaca wax ka wariya, waa rajul hiqa ah. Laakiin ma keenaysa taa iyada ah. Maxaa marka uu u daciifiyey Yaxya ibnu Maciin oo uu leeyahay? Wuxuu u daciifinayaa binisbati muqaaranati Saciid. Saciid Almuqbari huwa jabal marka la garab dhigo. ومثال الضعف المقيد بالبلد waxaa ka mid ah Macmar ibn Rashidin Alasdi, xadiiثuhu bilbasrati fiihi اضطراب كثير. Macmar bn Rashid Alasdi waa reer Yaman weeyaan. Macmar waa shaykhu Cabdirazaaq, Cabdirazaaq saaxibu musanaf, sheekhiisii weeyaan. Marka reer Yaman buu ahaa, waa dambe ayuu baxay, wuu maray dhulka Yeman, Basru maray, Basra waqti yar buu joogay, xataa kutubtii qisa dheer bay ahayd waxbaa ka qabsaday. Marka xadiidka reer Basra khaasatan itiraab baa kaga jira, itiraab baa ku jira. Marka lianna maxaa yeele waatan kutubahu lam takun macah, kutubtiisa maynan ahayn maciise. Wa xadiiduhu bilyamani jayid, xadiidkiisa Yeman waa jayid, macnaha waa qiimo badan yahay. Laakiin marka Basra la dhaho la, itiraab baa ku dhacay. ومثال الضعف المقيد بالشيوخ waxaa la mida Jacfar bn Burqaan Aljazari. Faqad qaala alimaamu Axmed bn Xambal baa wuxuu yidhi yu'khadu min xadiidihi ma kana can gayri الzuhri, faama الzuhri falaa. Jacfar bn Burqaan daciif ma ah, waa rajul hiqa ah, laakiin Imaam Axmed bn Xambal wuxuu yidhi ma kana xadiiduhu can الzuhri daciif. Waxaa la mid ah Sufyaan ibn Xusein oo kale maalan, isagana waa la mid, waxay dhahaan xadiiduhu can الzuhriyi daciif, wa ama gayr الzuhri khud ma shi't. ومثال الضعف المقيد بالزمان, ضعfiga lagu qayday zamanka waxaa la mid ah Cabdirazaaq bn Humaam Asancaani. Cabdirazaaq waxa weeyaan saaxibu tasniif, musanifka iska lahaa. Faqad qaala alimaamu Axmed wuxuu yihi Cabdirazaaqun laa yucba'u bixadiithi man samica minhu waqad dahaba basaruh, kana yulaqan axaadiitha baatila Waqad xadatha can الzuhri axaadiid katabtuha min Asli kitaabihi wahuwa yandur jaa'uu bikhilaafiha minha. Cabdirasaaq dhibka qabsaday baa wuxuu ahaa, Imaam Dahabi raximah llah fi kitaabihi wuxuu ku keenaa Miisaan alictidaal fi naqdi arijaal, markuu weynaaday wuu indho beelay. Imaam Axmed wuxuu ka mid ahaa ardaydiisa. Imaamu Axmed isagoo 16 sano jira, 15 sano jiru ka soo baxay Ciraaq, Baqdaad. Hooyadiis agoon buu ahaa, aimada badankooda agoon bay ahaayeen. Imaamu Abi Xaniifa agoon buu ahaa, Imaamu Maalik agoon buu ahaa, Imaamu Abi Shaafici waad garanaysaan, isagoo 2 sano jiruuba dhintay aabihii, ama uu ka yaraan waa la dhahaa. Imaam Axmed agoon buu ahaa. Marka hooyadii markii ay aragtay inay ragnimadiisii buuxsantay, 15 sano uu jiro, dharkiisii bay u xirxirtay, raashin bay soo siisay sahaya, way soo dirtay go Cabdirasaaq. Cabdirasaaq Asancaani wuxuu ka soo baxaya waa min Baqdaad, waa lasoo lugaynayaa, diyaarad lama soo raacayo, ilaa waxa uu yimid Sancaani. Cabdirasaaq Asancaani wuxuu ka maqlay axaadiistiisii oo dhan. Marka waxaad garan kartaa waktigii wuxuu ahaa uu yara Imaam Axmed, wakti yaraantiisa, awooddiisa, xooggiisa, xifdiga, daakiradiisa iyo wax o dhan qawi ay ahaayeen, haddana wuu ka qortay maca dalik. Marka xadiidka Cabdirasaaq wuu yaqaanaa, laa shak, xadiidka Cabdirasaaq wuu yaqaanaa. Waxaa dhacday marka waagii dambe Cabdirasaaq Ilaahay cumri dheer buu siiyey, wuu indho beelay. Markuu indho beelay, waayeelna uu noqday, xoogaa khalal baa ku dhacay. Waxaa timid marka mas'alada dambe oo ah fakana yulaqanu axaadiida baatila. Waxaa loo laqini jiray, talqiintu waa qofka in loo yeeriyo, xadathaka fulanu can fulanin can fulanin qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam. Sheekha marka wuxuu leeyahay nacam. Marka talqiin baa la dhahaa. Waxaa jirta marka man dacfi bay keentaa marar qaarkood qofka in xadiid daciif inta loo yeeriyo oo aan xadiidkiisa ahayn inuu dhaho nacam, lagu daciifiya. Waxyaabaha Cabdirasaaq lagu qabsada ka mid tahay marka axaadiis, lianna maxaa yeelay marka tarjamadiisa laga warramaya waxaa la dhahaa kana fiihi tashayuc, kana fiihi tashayuc. Sababta ay tahay maxaa yeelay axaadiis baatila ah oo shiicada ku tacalluqa baa loo yeeriyey, wuu iska aqbalay. Marka kaana yaqbalu talqiinna waa la dhahaa, man luqina fatalaqan. Way jirtaa, culimadu way ka hadlaan man luqina fatalaqan, macnaha qofka inta wax loo yeeriyey iska aqbalay, nacam. Sidaas oo kale risaalo yar baaba jirta, Umahaatu Sita, inta man kaana yaqbalu talqiin aan kusoo ururiyey, ma aqaana, waan idin siin doonaa insha Allah haddii aan waqti u helno biidn illah, inkastoo aanan dhammaynin weli. Marka talqiinta taasaa loola jeedaa. Waqad xadatha can الzuhri axaadiith Cabdirazaaq, waqad xadatha can الzuhri axaadiith. Cabdirazaaq Asancaani waa raggii ka maqlay Zuhri axaadiidta. Marka qofka Cabdirazaaq Asancaani hadda ka warinaya can الzuhri muxuu la mid yahay isagoo Imaam Maalik ka wariya can الzuhri ama Shaafici ka wariya can الzuhri buu la mid yahay. Marka waa daraja caali ah. Marka waqad rawaa xadatha can الzuhri axaadiith katabnaha min Asli kitaabih. Imaam Axmed wuxuu yiri waxaan ka qoray asla kitaabi Cabdirazaaq, macnaha ma aha xitaa wax dhanni ah, asalka kitaabka Cabdirazaaq. Wa huwa yandur, isagoo fiirinaya kitaabkiisa, indhihiisu qaba inan waqtigu dhoweyn buu tilmaamaya. Laakiin hataa Cabdirazaaq waa indho beelay, kitaabkiisii awood uma laha uu ku arko. Waqad jaa wahuwa jaa-uu bikhilaafiha fiiha minha, waxay noo keeneen hadda axaadiid khilaafkeedii, axaadiistii aanu ka xifdinay oonu ka qornay aanan ahayn. Maxaa yeelay wuu indho beelay, waxbaa loo yeerinaya, wuu iska aqbalaya. Marka saacaddaas baa lagu daciifinaya. Waxaa leeyahay Cabdirasaaq bacdamaa camiye khalaas xadiiskiisii. Marka dacfigii kaasuu noqday. Wallahu subxaana wa tacaala.